Waxaa magaalada Trollhättan ee gobolka Västergötland ee wadankan Sweden lagu qabtay munaasabad soo dhoweyn ah oo loo sameeyey sanatarada kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo taageero loo muujiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, doorkii wanaagsanaa oo ku qaatay dib u heshiisiinta iyo nidaamka doorashooyinka. Munaasabadan soo dhoweynta ah ee loo sameeyey sanatarada waxaa kasoo qaybgalay jaaliyadda Hirshabelle ee ku dhaqan magaalada Trollhättan, gaar ahaan waxgaradka, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenka. Ugu horeyntii waxaa munaasabada soo dhoweynta ah furay Xuseen Dibbed, asagoo bogaadiyey doorashadii daha fureed ee ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Dhammaan jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee degan Sweden waa idin salaamaa, salaamta islaamkaan idinku salaamaa 114-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, munaasabadda meesha taalla caawa waa dhowr munaasabadood oo isa saaran. Waxaa meeshaan suranaan u malaynayaa sawirradoor aad arkaysaan waa ra-iisul wasaarihii dalka Maxamed Xuseen Rooble oo aan u taageerayno, taageero ayaan u fidinaynaa. Waxaan leenahay hawsha aad waddo ummaddaadu raalliyay ka tahay, cadaaladaan kugu taageeraynaa, dadnimadaan kugu taageeraynaa, qabyaalad kugu taageeri mayno, gaar hadafkaagaan ku leenahay insha Allahu tacaala. Waxaa sawirka kaloo meesha suran waa madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo aad og tihiin doorashadii ka dhacday Hirshabeelle inay taariikhda gashay.
Sidoo kale dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa darankooda cabiray.
Waxaan la qabaa hambalyada walaalaheen meeshaan wada fadhiyo iyo inta xaafadaha naga fiirsanayso, hambalyadooda ayaan u gudbaynaa Xaaji Muuse. Midda kale, waxaa kaloo wanaag sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, oo si cadaalad ah u qabanqaabiyey doorashooyinka inay dhacaan. Muuse markuu doorashada gelayay wuxuu yidhi: "Aniga wixii aan sameeyey idinka ay qiimeynaya ummadda, dhaladaasaan lagu arki doonaa." Xaqiiqdii way soo baxday, dhaladii ayaa u buuxsantay, saasuna codka ku helay.
Waxaan kaloo halkaan uga hambalyahaynaa Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle, ditoorkayna qaaliga ah oo ehelnimana adeer noogu ah, si kaliya laabaa kugu salaamaynaa. Waxaan kaloo halkaan ka salaamaynaa Afcadey oo mataqaanaa asigana aqalka sare noogu soo qil dhinaca Hirshabeelle. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyahaynaa xildhibaana Samsam Daahir oo iyadana aqalka sare nagu matasho.
Dhammaan waxaan kaloo u hambalyaynayaa xildhibaanada Hirshabeelle ee sharafta leh, anigoon hebel iyo hebel aan dhehaynin, iyo madaxweynahooda sharafta badanne. Markaan ka soo gudbo, waxaan hambalyada si qaasu ugu diri doonaa ra-iisul wasaaraheyna daacadda ah ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u hanweyneeday. Waxaan ku leeyahay, Roob la guulayso oo guulayso oo guulayso haddana.
Ugu dambeyntii Nabadoon Dufle iyo Abuukar ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Hirshabelle sida wanaagsan ay taageerada u muujiyeen sanatarada dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar.
Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon halkaan uga mahad celinaa nimanka la doortay, xildhibaanada la doortay oo Hirshabeelle laga doortay, dhammaantoodna waa u mahad celinaa. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan.
Waxaan u mahad celinayaa oo kale qabanqaabiyaasha. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada noolaysay goobta oo rag iyo dumarba leh. Waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka iyaguna juhdiga badan geliyey. Waxaan u mahad celinayaa akhyaarta hadashay ee warka meeha mudan marsiisay.
Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.